Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwan ila cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybta waxbarashada fogaan dersiga. Dersigeena maanta, insha Allahu tacaala, galaaskiisu uu sideedaadka yahay, maadaduna ay tahay cilmiga bulshada. Waxaan ku qaadan doonaa cutubka afaraad oo dalalka waqooyiga Africa, gaar ahaan waqooyi bari, casharkiisa labaad oo aan uga hadli doono dalka Sudan. Maalinkii aan soo dhaafnay waxaan ka hadalnay cashirkii dalka Masar ayaa kow inoo ahaa. Maantana waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, dalka Sudan, hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabeynaa, insha Allahu tacaala, xuduudaha dalka Sudan. Sudan dhinaca waqooyi waxaa xad kala wadaaga dalka Masar. Sudan dhinaca waqooyi waxaa xad kala wadaaga dalka Masar. Meeshaan marka haddii aad fiiriso dersigan, dersigaa noogu horreeyey, dersigii noogu horreeyey waxaan kusoo sheegnay Masar markii aad joogtid in koonfur ay kaa xigto Sudan. Maanta oo Sudan joognana waxaa noo muuqata in Masar ay naga xigto dhinaca waqooyi. Meeshaas marka waxaa ka soo baxayso qofkii adiga waqooyi kaa xigay inaad koonfur ka xigtid, qofkii koonfur aad ka xigtid ama koonfur kaa xigin inaad waqooyi ka xigtid. Sidoo kale waxaa meesha ku jirayso qofkii adiga bari kaa xiga waxaa ka xigaysaa galbeed, qofkii galbeed kaa xigana waxaa ka xigaysaa bari. Aan fiirina marka. Darsiga hore waxaan joognay Masar, waxaan u soconay koonfur, Suudaanaa ka xigtay. Maanta waxaan joognaa marka Suudaanaan joognaa, Masaraa u soconaa, waqooyigay ka xigtaa. Marka jihadaa saasay noqonaysaa, waddankii adiga waqooyi kaa xiga koonfuraa ka xigaysaa. Dhinaca waqooyi bari markaad Suudaan joogtid, dhinaca waqooyi bari waxaa kaa xiga Badda Cas. Aan fiirino Suudaan waatan qeybta bari, waqooyi. Marka intaan oo dhan, jihadaan oo dhan aa la isku yihahdaa waqooyi bari. Suudaan waxaa ka xigo Badda Cas ayaa ka xigta. Dhinaca waqooyi galbeed dalka Libiya. Suudaan dhinaceeda oo waqooyi galbeed dalka Libiya ayaa ku yaal. Ayadana aan fiirino. Suudaan markii aad joogtid, haadaa waa waqooyi, kana waa galbeed, jihadan dhexaa la isku yidhahdaa marka waqooyi galbeed. Meeshaas waxaa inooga muuqata marka Suudaan markaad joogtid waqooyi galbeed waxaa kaa xiga Libiya kaa xigta. Dhinaca galbeed waxaa kaa xiga ayadane dalka Jaad. Suudaan markii aad joogtid dhinaca galbeed waxaa kaa xiga dalka Jaad. Meel kale maba aadaysido, waa tan, waa joogtaa, Suudaan aad joogtaa, dhinaca galbeed waxaa kaa xiga Jaad. Dhinaca koonfurna dalka Suudaanta Koonfureed. Suudaanta Koonfureed meeshaan ayadan waxaa ku jirta Suudaan marka hore waxay isku ahaan jirtay hal wadan, waa la kala gooyey. Koonfurta Suudaan iyo waqooyiga Suudaana loo kala gooyey. Marka maadaama koonfur iyo waqooyi loo kala gooyey, ee Suudaan qeybta koonfureeda laga gooya waxaa loo bixiyey Suudaanta Koonfureed. Aan fiirina ayadana. Waatan sawirka, fiiri, South Suudana loo bixiyey, magacaasaa la siiyey. Waagii hore way ka tirsanaan jirtay ee Suudaan waxay ahaan jirtay waddanka koowaad ee markii laga hadlaayo masaaxada dhulka qaaradda Africa. Dhinaca koonfur bari dalka Etoobiya. Jihada koonfur bari ee dalka Suudaan waxaa ku yaal dalka Etoobiya ayaa ku yaal. Aan fiirin asagana. Suudaan markii aad joogtid, qeybtaan oo koonfur ah iyo qeybtaan oo bari ah, qeybta udhexaysa koonfur bari halkaasay noqonaysaa, Etoobiya ku taalo. Dhinaca koonfur galbeed, jihada koonfur galbeedna Jamhuuriyadda Bartamaha Africa. Jamhuuriyadda la yidhaha Bartamaha Africa ayaa waxay uga taalaa dhinaca koonfur galbeed. Aan fiirino. Koonfur waa kan, waa sheegnay, Suudaana ku yaalay, galbeedna waxaa ku yaalay Jaad. Koonfur galbeed jihadaanay noqonaysaa, waa tanaa. Marka Central African Republic aa la dhahaa, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxay ku taalaa jihada Koonfur galbeed. Iyo dhinaca bari oo ay xad kala wadaagto, dhinaca bari oo ay xad kala wadaagto dalka Eritrea. Aan fiirina ayadana dhinaca bari, waa kan toos. Marka Suudaan imise waddan ayay xad la wadaagtaa? Waan fiirinaynaa, hal mar ayaan isla wada fiirinaynaa ayadoo darsiga lagu laabanaynin. Suudaan markii aad joogtid, waxaan dhahnay dhinaca waqooyi waxaa ka xiga Masar, dhinaca galbeed waxaa ka xiga Jad, dhinaca koonfur waxaa ka xiga South Sudan, dhinaca bari waxaa ka xiga dalka Eritrea. Intaas waa jihooyinkii asalka ahaa. Jihooyinka faraca oo soo laabano, waqooyi bari waxaa ka xiga Badda Cas, waqooyi galbeed waxaa ka xiga Libiya, Koonfur galbeed waxaa ka xiga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Koonfur bari waxaa ka xiga Etoobiya. Marka meeshaani waxaa ka soo baxay dalka Suudaan waa waddanka keliya waxaa loo yaqaano jihooyinka asalka iyo faraca xadka ka yeeshay. Yani sideed xad ayaa meesha ku qoran oo afar asal ah iyo afar farac ah. Waxaan u gudbaynaa qaybta calanka iyo astaanta dalka Suudaan. Calanka Suudaan sida inoo muuqata wuxuu ka kooban yahay midabo afar ayuu ka kooban yahay. Calanka Suudaan wuxuu ka kooban yahay midabo afar ayuu ka kooban yahay. Midabka u hooseeya waa madow, qaybta dhexe waa caddaan, qaybta u koreysana waa guduud iyo saddex gees cagaar ah. Haddii aan fiirino qaybta astaanta Masar, cafwan Suudaan, waxaa ku qoran Jamhuuriyad Assuudaan, intana waxaa ugu qoran Annasru lana, yani oo haddii la macneeyo noqonayso yani guusha anagaa iska leh. Waa kasii gudbaynaa. Laga soo bilaabo 1898-kii, oo ah qarnigii 19aad, Suudaan waxaa si wada jir ah u maamuli jiray dalalka Ingiriiska iyo Masar. Ingiriiska iyo Masar aa wada maamuli jiray. Halgan dheer kadib waxa ay ugu dambeyntii madax banaanidooda qaateen 1-dii Janaayo 1956-dii. Meeshaan oo Ingiriiska iyo Masaarida ay isla maamuli jireen Suudaan, waxaa la dhahaa xilligii hore xataa Suudaan iyo Masar waxay isku ahaa jireen dowla waaxiday wada ahaa jireen. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Suudaan waxaa noqday Ismaaciil Al Ashari. Ninkaas ayaa noqday, waa wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Suudaan. Caasimadda dalka iyo magaalada ugu weyn waxaa la yidhahdaa Khartuum. Caasimadda dalka Suudaan iyo magaalada ugu weyn waa Khartuum. Waxaana dhex maro oo ku kulma labada webi ee la kala yidhaahdo Niilka Buluuga iyo Niilka Cad. Labadaas webi ayaa meesha ku kulma. Waxaa la kala yidhaahdaa Niilka Buluuga ah iyo Niilka Cad. Labadaba waxay farac ka yihiin webiga Niil. Waxa ayna leeyihiin biyo xidheennada Sanaal iyo Rosinas ee Niilka Buluuga. Niilka Buluuga wuxuu leeyahay laba biyo xidheen, mid waxaa la yidhahdaa Sanaal, midka kalena Rosinas ayaa la yidhahdaa. Iyo biyo xidheenka Jabal Awliya ee Niilka Cad. Biyo xidheenkan Jabal Awliya waxaa iskale asagana Niilka Cad ayaa leh. Waxaa sidaas oo kale jira hara la yidhaahdo harada Nuubiya, magacaasay wadataa, ee ku taalla xuduudda u dhexaysa dalka Suudaan iyo Masar. Haradaani waxay ku taallaa xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar. Suudaan iyo Masar xadka u dhexeeya ku taallaa. Marka haradaani Markii Suudaan aad joogto, dhinacee kaa xigi kartaa? Haddii ay udhexayso Masar iyo Suudaan ay udhexayso, markaa Suudaan joogtid, harada Nuubiya jihadee kaa xigtaa? Su-aashaas ardaya waxaa laidinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan, insha Allahu tacaala. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaan soo sheegnay in yani caasimaddii ay Khartuum tahay, magaalada ugu weyn ay tahay. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Port Sudan, waxaa ka mid ah Dungula, waxaa ka mid ah Kasala, waxaa ka mid ah Qadaarif iyo kuwo kale. Afar waa. Baaxadda dhulka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1,886,068 kilomitr laba jibaaran. Waa baaxadda dhulka Suudaan, waa 1,886,068 kilomitr laba jibaaran. Tirakoob la sameeyey 2018-kii, tirakoob la sameeyey 2018-kii waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool dalka Suudaan ay tiradoodu dhan tahay, dadka ku nool dalka Suudaan ay tiradoodu dhan tahay 41,592,539 qof. Tirakoobkii la sameeyey 2018-kii waxaa lagu ogaaday dadka reer Suudaan tiradoodu inay tahay 41,592,539 qof. Luqadda rasmiga ah ee dalka Suudaan waa Carabi. Masar ay kala mid tahay iyo Ingiriis, Ingiriiska u dheer. Marka tan Suudaan waa dal Muslim Sunni ah. Meelaha ay iska shabahaan Soomaaliya iyo Suudaan muslimnimada, ayaga waa Sunni. Lacagta laga isticmaalo dalka Suudaan waxaa la yidhaahdaa giniga Suudaan. Lacagta laga isticmaalo dalka Suudaan waxaa la yidhahdaa giniga Suudaan ayaa la yidhahdaa. Suudaan markii aan fiirino marka, waa dal Africa ku yaalo, waa dal leh yani taariikh waxbarasho dheer, waa dal ay ku xiran yihiin dad badan oo muslimiin ah ama dad badan ay waxbarasho u doontaan, si gaara yani Soomaalida intooda badan, yani dadka dibadaha wax kusoo barta, nisbada ugu badan in ay yihiin dad oo Suudaan kasoo waxbartay ama kusoo waxbartay. Lafdhabarka dhaqaalaha Suudaan waxa uu ku xiran yahay wax soo saarka beeraha iyo batroolka. Lafdhabarka dhaqaalaha Suudaan wuxuu ku xiran yahay beeraha iyo batroolka. Beeraha way ka sameyn yihiin ayaga iyo Masar. Suudaan waxa ay xubin ka tahay ururo ay kamid yihiin, Suudaan waxa ay xubin ka tahay ururo ay kamid yihiin ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ayay kamid tahay. Sidoo kale waxay kamid tahay ururka iskaashiga Islaamka. Sidoo kale waxay kamid tahay urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo ay kamid tahay Midowga Africa iyo ururka Qaramada Midoobay. Waxay kamid tahay, aan dhahnay, ururka Jaamacadda Carabta, waxay kamid tahay ururka iskaashiga Islaamka, waxay kamid tahay urur goboleedka IGAD, waxay kamid tahay Midowga Africa iyo ururka Qaramada Midoobay. Intaasba way ka wada jirtaa. Aan isla fiirino qeybta leyliga. Waxqabadka koowaad, waxa aad ku qortaan, ardayay, calaamadda saxda ama tick weertii run ah. Qoraalka meesha ku qoran haddii uu sax yahay macnaha ama uu run yahay, calaamaddaas ayaa siinaysaa, ama waxaad ku qoraysaa x weertii been ah yani, ama calaamadan kale xta. Labadaas midkuu leeyahay ayaad ku qoraysaa. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay marka, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Suudaan waxa uu ahaa Ibrahim Cabuud. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Suudaan waxa uu ahaa Ibrahim Cabuud. Haddii ay sax tahay, calaamadda saxda ah saar. Haddii kaloo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uusan ahayn, yacni Ibrahim Cabuud uusan ahayna, calaamaddan saar. Lambarka 2, baaxadda dhulka Suudaan. Dhulka Suudaan baaxaddiisa ama badka dhulka waxaa lagu qiyaasaa Inuu yahay 1,886,068 kilomitr laba jibaaran. Qoraalkaas marka ama yacni weerahaas meesha ku qoran, haddii baaxadda dhulka Suudaan lagu qiyaaso numberkan ah 1,886,068 kilomitr laba jibaaran, haddii ay taasi sax tahay, calaamadda waa saxaysaa. Haddii numberkan meesha ku qoran uusan ahayn yacni baaxadda dhulka Suudaana, waxaa siinaysaa calaamadda kale istilaabka. Marka midii saxda ah adiga ayaa lagaa rabaa. Arday, lambarka saddexaad oo ka mid ahaa qeybtan waxaan uga hadlaynaa Suudaan waa dal madax bannaan oo ku yaala waqooyi bari qaaradda Africa. Meesha marka laba shardi ayaa ku qoran, oo midka koowaad, Suudaan waa dal madax bannaan, saasaa lagu dhahay. Ma ku raacsan tahay Suudaan dal madax bannaan ma tahay? Waa qeyb. Suudaan ma ku taalaa waqooyi bari qaaradda Africa? Haddii labadaasi ay sax noqdaan, calaamaddan ayay qaadanaysaa. Suudaan waa dal madax bannaan oo ku yaala waqooyi bari qaaradda Africa, wabilahi tawfiiq, calaamadaas uu leeyahay. Markaas haddii marka Suudaan aysan ahayn dal madax bannaan, ama aysan ku oolin waqooyi bari qaaradda Africa, ama aysanba ku oolin Africa oo idiloo meel kale ay ku taalleen, calaamadaanaa siin. Waxqabadka labaad wuxuu leeyahay waxa aad ka doodaan, ardayay, kan waa dood furan waaye, ilaha uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Suudaan. Waxaa lagaa rabaa ilaha uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Suudaan, ilihii uu ku tiirsanaa inaad sheegto oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaad tidhaahdo, dan kadibna yacni ayadii laga doodo. Yani haddii aan dib ugu laabano, yani ilaha dhaqaalaha dalka Suudaan uu ku tiirsan yahay, waxaan kusoo sheegnay beeraha iyo batroolka. Marka waxqabadka labaad waxaa looga doodaa, insha Allahu tacaala, beeraha iyo batroolka dalka Suudaan. Guud ahaan darsigeenii aan uga hadlaynay dalka Suudaan oo ah yani dal ku yaala Africa, waqooyi bari qaaradda Africa, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dersigan iyo dersi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.